Raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, arday. Halkani waa dugsiga sare ee Faarax Cumar Secondary School oo aad nagala socotaan duruusta online-ka ah. Waxaa waa anigoo Saayida oo idiin daadihinaya maadada physicska, gaar ahaan fasalka saddexaad ama form 3-ga. Maanta waxaynu eegaynaa lesson 4. Pageska igala soconaysaan waxa weeye page 203 ilaa 208 ayaynu ka wada socon doonaa buugga muqararka Jamhuuriyadda Somaliland. Today lesson 4 waxaynu ka arkaynaa wax loo yaqaano Snell's law. Snell's law waa xeerka Snell weeye, oo ninkaa xeerku soo saaray. Marka Snell's law wuxuu inoo qeexayaa laba qodob buu inoo qeexayaa. Qodobka koobaad waxa weeye incident ray, fallaadh abaarta oo fallaadha kusoo dhacaysa mediumka koowaad ayaa loo yaqaanaa incident ray baa la yidhaha. Oo taa wey incident ray. Incident ray, fallaadh abaar baa la yidhaha. Waayahay, the incident ray, fallaadh abaarta, and refracted ray, iyo fallaadh qalloocsanka, waa fallaadha qalloocsantay ee are on opposite sides of the normal, waxay ku yaalaan dhinacyo iska soo horjeeda oo qotomaha ah. Midna halkanuu ku yaalaa this side, dhinaca kale refracted rayguna wuxuu ku yaalaa the opposite of incident ray ayuu ku yaalaa. Marka wuxuu uhi incident ray, fallaadh abaarta, and refracted ray, iyo maxay haytoy fallaadha qalloocsantay, are on, waxay ku yaalaan, opposite sides, dhinacyo iska soo horjeeda, of the normal, ee qotomaha, and all three, saddexdooduba, are on the same plane, waxay ku yaalaan salax isku mid ah. Saddexdoodu maxay kala yihiin? Waa normalka, qotomaha, incident ray, fallaadh abaarta, refracted ray, iyo fallaadh qalloocsanku. Saddexdooduba waxay ku yaalaan same plane, salax isku mid ah. Waxay ku yaalaan salax isku mid ah. Marka xeerka Snell's law marka koobaad muxuu odhanayaa? Fallaadh abaarta, fallaadh qalloocsanka iyo qotomuhuba saddexdooduba waxay ku yaalaan salax isku mid ah. For example, haddaynu haysano mediumka koobaad oo air ah, mediumka labaad wuxuna uu yahay water. Marka fallaadha ila isku soo dhacdo interfaceka ama pointka boundaryga, markay ku soo dhacdo ay iska galaan hawada iyo biyuhu, halka iska galaan oo interface la yidhaahdo barta ayaa, maadaama ay air tahay less dense medium, biyuhuna ay yihiin more dense medium, fallaadhi ilays waxay u qalloocsanaysaa to the normal, sidaynu ku soo qaadanay rule one. Qodobka waxa sheegay markaa kaasi waa maxay? Waa air iyo water. N1 maxay u taagantay markaa? Waa refractive index of medium one weeye, waa wehelyaha qalloocsanka ee mediumka koowaad ama maxay ahayd dhextaalka koowaad. V1 waxay u taagantahay speed of light in medium one, xawaaraha ilaysku ku soconayo dhextaalka koowaad. N2 waxay u taagantahay wehelyaha qalloocsanka ee biyaha. V2 na waxay u taagantahay xawaaraha ilayska ee uu biyuhu ku socdo mediumka labaad oo water. Haddaba qodobka labaad ee uu sheegaya Snell's law wuxuu odhanayaa the ratio of, saamiga, of sin of two angles, ee sinka labada xaglood ee I iyo R. I and R. I waa maxay? Waa angle between normal and incident ray, waa xagasha u dhaxaysa normalka iyo fallaadhabaarta ayaa waxaa loo yaqaana xagalabaar baa leedhaa. Waayahay, R-na waxaa loo yaqaanaa angle between, waa xagasha u dhaxaysa, normal, qotomaha, and refracted ray, iyo fallaadh qalloocsanka oo loo yaqaano angle of incident, sorry, angle of refraction baa la dhahaa, xagasha qalloocsantay weeye. It is constant, waa madoorsoome. Deetana muxuu odhanayaa? Isu qaybinta, ratio waa isu qaybinta sinka labada xaglood ee xagalabaarta iyo xagal qalloocsanka, I iyo R, is constant, waa madoorsoome. Deetana maxaa la odhanaya markaa? Sin I divided by sin R waxay noqonaysaa constant. Ereyga constant, ardayo, waa madoorsoome weeye, aan isbedelaynin. Labada laba inta doontaba ha leegaata ee sin I divided by sin R marka laysu qaybiyo, inta jeera doonta aynu qaadan ee waxaa inoo soo baxaya constant. Constantkaasina waa refractive index, sida aynu ku soo qaadanay lesson 3. Haddaba in this formula where n waxay u taagan tahay constant, waa madoorsoome, waana refractive index. Way I waxay u taagan tahay incident angle, xagal abaar. R waxay u taagan tahay refracted angle, xagal qalloocsan.
N1 waxay u taagan tahay refractive index, weheliyaha qalloocsanka, in the medium 1, ee dhextaalka koowaad. N2na waxay u taagan tahay refractive index, weheliyaha qalloocsanka, in a medium 2, ee maxay ahayd dhextaalka labaad. V1 waxay u taagan tahay speed of light in air, xawaaraha ilaysku hawada ku socdo. Okay, in mediumka koowaad. V2 na waxay u taagan tahay speed of light in water, xawaaraha ilaysku ku socdo biyaha, from the figure. Okay, haddaba note, arday, waxaad ogaataa N1, waxaad ogaataa saynu ognahay from the figure, halkan waa N1 divided by n, sorry, halkan waa N1, waa refractive index of air, halkana waa refractive index of water. Haddaba labadooda had iyo jeer waxaa laga dhigaa reciprocal, reciprocal baa laga dhigaa, rogaal baa laga dhigaa. Mar xagga ka ahayd N1 divided by N2 ayaa waxaa la odhanayaa N2 divided by N1 waxay leegtahay iyaduna constant ama refractive index bay leegtahay, waa reciprocal. Marka weheliyaha qaloocsanka ayuunbaa laga dhigayaa maxay ahayd toy reciprocal. Iminka sin i, sinka xagasha i oo ah angle of incidence, fallaadha soo gelaysa maxay ahayd toy mediumka koowaad, oo loo qaybiyey sin i. Tan muxuu markaa waa medium one, tanna waa maxay? Waa medium two. V1 waa maxay? Waa speed of light in air oo ah mediumka koowaad, oo loo qaybiyey speed of light in water oo isaguna V2 ah. Haddaba refractive indexka ayuunbaa la kala rogayaa, deetana waxaa laga dhigayaa reciprocal, rogaal baa laga dhigayaa, N2 divided by N1. Deetana maxaan odhanayaa markaa? Bal hadda arday ila sahay, haddaan qaato waxaan leeyahay markaa sin i divided by sin r waxay leeg tahay the sin of two angles, sin i and r, sin r waxay leegyihiin waxay inverse leeyihiin N2 iyo N1. Haddaba formulada si aynu u apply garayno, waxaan doonaya inaan qaato cross multiplication bidariiqatu maqas baan ku heliyay, waan isku dhufanaya si talantaaliya. Dabeetna labadaas markay isku labadaas way isku dhacayaan, labadaasina way isku dhacayaan. N times sin i waxay noqon N1 sin i waxay la mid tahay N2 markay labadana isku dhacaan. Tanna waxay la mid tahay N2 sin r bay la mid tahay. Okay, in other words, haddii aan qaato volume, haddaan qaato muxuu ahaye speed of light, haddii aan qaato wuxuu haddaan idhaahdo iminka tusaale ahaan, marka waxaan leeyahay sin i divided by sin r is inversely the refractive index of two materials N2 and N1 oo reciprocal ah. Sidoo kale waxaan odhan karaa sin i, haddaan formuladaas horta isticmaali doona, this formula ayaynu adeegsan doonaa markaynu soo saarayno, maxaan ku dhahdaa, angle of refraction markaan raadinayno, formuladaas aynu apply garayn doonaa. Or sidaad buugayga la socotaan, waxaad haddaan qaato laban kale, sin i divided by sin r, the sin of two angles, and waxay la mid noqon karaan V1 divided by V2. Deetana maxay noqonayaan marka sidoo kale cross la iskugu dhufto? Iyaguna waxay soo bixi doonaan labadaas marka la isku dhufto waa V1 sin i inay la mid tahay V2 sin r. Okay, formuladana mar umaynu apply garayn doonaa, laakiin haddeerta tanaynu u soconnaa, tanaynu ayaynu u soconnaa. Okay, example one baynu wada eegaynaa. Marka inagoo formulada inagoo adeegsan doona ayaynu waxaynu eegaynaa, maxaan ku dhahdaa, example one ku yaalla page 208 buu ku yaalla. Arday, examplekaasaynu xoog u fiirsan doonaa. A ray of light, falaadh elays baa, that from air, taasoo ka timid hawo, N1 ay laagtay marka refractive indexkuna uu wen yahay, is making a 42 degree angle, ayaa waxay la samaysay xagal 42 ya water, biyaha, water surface, oogada biyaha, marka refractive indexka biyuhu uu yahay, maxaan ku dhahdaa, 1.33 yahay. Bal hadda sawirka halkan markuu qotomin yahay, fallaadhaasina ay incident ay tahay fallaadhii ku soo dhacday mediumka koowaad. Marka mediumka koowaad ayaa wuxuu yahay, mediumka koowaad baa air. Medium one maanta waa maxay? Waa air wey. Mediumkan kalena waa water. Isna waa maxay? Mediumkaasina waa waxa weeyaan water. Fallaadhi marka ku soo dhacday waxay la samaysaa 42 degree angle bay la samaysaa. Xagasha qalloocsantay waa r, oo iyadoo waynu raadin doonaa. Xagasha d baan u soo gaabiyey, d.
Xagal d la yidhaha baa jirta ama deviation la yidhahda. Deviation waxa weeye imika falladhan markay kusoo baxday, kusoo dhacday qotomaha, waa la qalloociyey, waxaa loo qalloociyey xagga qotomaha, laakiin original pathkeedii wuxuu ahaan lahaa halka aan dash line-ka ku sameeyey. Haddaba the original path, dariiqii hore ay mari lahaa incident raygu ay mari lahayd iyo normalka xagasha u dhaxaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa angle of deviation. Angle of deviation, angle of deviation waxaan intay xagashaasi qalloocsantay weeye. Haddaba from this figure, markaynu sawirkan akhrisano, waxaynu doonaynaa calculate, waxaad xisaabisaa angle of incident. Question one, waxaan doonaya inaan raadiyo angle of incident. Dabeetana bal aynu xisaabino sidee baynu kula soo bixi karnaa angle of incident, oo macnaheedu yahay xagalabaar. Xagalabaarka markaynu xisaabinayno, how can be calculated baynu eegi doonaa, sidee baynu u xisaabin karnaa. Markaan idhaahdo solution, bal soo eega ardayo. Markaan idhahdo solution, waxaan doonayaa question number A inaan ka jawaabo. Waxaan soo saarayaa incident angle. Haddaba in this angle 90 degree ba intaas isku tahay, from here to here ba 90 degree ah. Deetana 90 degree 42 baynu ka haysanaa. Deetana I maxay noqon markaa? I waxaa lagu helaya oo incident angle waxaa lagula soo baxayaa 90 degree minus given angle, xagashii layna siiyo oo 42 ya. I markaa waxay noqon doontaa labadaasoo la kala jaro bay noqon doontaa, oo waxay noqon doontaa labada marka la kala gooyo waxay noo soo baxaya 48 degree. 48 degree angle of incident waxay noo noqotay 48 degree, 48 degree bay noo soo baxday. B baynu wariyey. B maxaa laynoo diray, ardayo? B waxaa laynoo diray angle of refraction, xagasha qaloocsantay baa laynoo diray. Haddaba maxaa inoo given? Haddaba what we have in given? Given maxay inoo haysanaa? Given waxaynoo haysanaa from the figure, saad ku arkaysaan, waxaynu haysanaa horta, let me say, n1 baynu haysanaa, n1 oo 1 ah. Waxaynu sidoo kale aynu haysanaa n2, refractive index of water ayaynu isagana haysanaa, oo waxay inoo noqonaysaa, maxaan ku dhahdaa, 1.33 ayaynu haysanaa. Sidoo kale waxaynu haysanaa xagashaaynu la soo baxnay oo I ah, I baynu la soo baxnay oo incident angle ah, iyadana waxaynu haysanaa 48 degree baynu haysanaa. Therefore waxa la marka maxaa laynaga doonaya? Angle of refraction r baa lanaga rabaa. Dabeetana markaynu haysano n1, n2 iyo i ee r laynaga doonayo, waxaynu apply garaynaynaa, bal soo jeesta arday, waxaynu apply garayn doonaa wax loo yaqaano. Marka waxaynu apply, markaan intaa given u haysano, waxaynu apply garaynaynaa Snell's law. We applied, haddaba we applied, waxaynu apply garayn markaa Snell's law. Snell's law, xeerkii Snell ayaynu apply garayn. Xeerka Snell muxuu odhanaya markaa? Snell's law wuxuu odhanayaa, allahuma salli calaa Maxamed, n1 sin i waxay inoola mid tahay n2, san markii dhaweyd sheegayay, sin r. Haddaba innaga r baa laynaga doonayaa. R bal markaa maxaynu sidaynu ku heli karnaa r? Markaa n1 sin i waxa ay la mid tahay n2 sin r. Waxaan soo dhinac walba waxaan u qaybinaya n2 markaa sidaan sin r u helo. Xagga waxaan u qaybinaya n2, xaggaana waxaan u qaybinaya n2. Therefore n2 iyo n2 waa iscancel garaynaa ama isla baxaya. Sin r waxay noqon markaa n1 sin i, n1 sin i divided by n2. This formula ayaynu adeegsan doonaa markaa, this formula ayaynu adeegsan doonaa by substitution. Haddaba anigoo ku bedelaya, waxay noo noqonaysaa markaa sin r. Sin r waxaynu ku helaynaa markaa oo sin r inoo noqon doontaa n1 waynu haysanaa, n1 1 baynu haysanaa, times oo lagu dhuftay sinka xagashii aynu i haysanay, ina waxaynu haysanaa 48 degree, divided by n2. Haddaa eegtaan, waxaynu haysanaa 1.33. Therefore sin r waxay inoogu dhigantaa, arday, markaynu raadino from your calculator, sin one time sin, haddaan one time sin 48 waxay noo noqon sin 48 oo one kuwa salmadoorsha divided by 1.33. Therefore sin r markan waxay noqon, maxaan ku dhahday, calculate from your calculator, waxaad gelaysaa sin 48 sidaad trigonometriga u xisaabin jirteen, adoo u xisaabinaya sin 48 degree divide. Markaad sinka xagasha calculator geliso, waxaad u qaybisaa 1.33. Waxaad heli doontaa markaa 0.2528 baad heli doontaa ayaa kuu soo bixi doona.
Haddaba inagu weli r ma hayno. Waxaynu u baahan nahay sidaynu r ku heli lahayn baynu, how to find r. Sidee baynu r de weli answerki si ilan angle baan doonaya inaan soo saareen. Haddaynu intaa haysano, arday, waxaad ila socotaan page 208 ayuu examplekan ku yaalaa. Haddaba sin inverse baan odhanaya markaa. Sin inverse r waxay la mid noqonaysaa markaa, r waxay noola mid noqonaysaa sin inverse of 0.5588 degree. Therefore, from your calculator markaad geliso sin inverse of inta, waxaa kuu soo bixi doona anglekaas inuu noqonayo 34 degree. From your calculator, angleka waxay nooga soo bixi doonaa r inay tahay 34 degree. Iminka waxaynu raadinay, arday, oo maxaan ku dhahdaaye, refracted anglekina waynu la soo baxnay. Last question number C haddaynu raadino, waxaa laynoo diray angle of deviation. Angle of deviation waa d. Angle of deviation waa xagashaasi inta xagashaasi qaloocsantay weeye. Angle of deviation oo d ayaynu la soo baxaynaa. Therefore, arday, d waxaa lagula soo baxaa incident angle-ka oo laga jaray refracted angle-ka, xagalabaarta oo laga jaray xagal qalloocsanka. Therefore, inta waynu haysanaa. I waxaa inoo soo baxay, hore oo inoogu soo baxay 48 degree, minus r na waxaa inoo soo baxay 34 degree. Therefore, d waxay inoo noqonaysaa, arday, 48 minus 34. Haddaa eegtaan, waxaa inooga soo baxayaa 14 degree baa inooga soo baxaya, 14 degree. Therefore, d waxay noqotay marka 14 degree bay noqotay. Arday, waxaad igala socotaan page 208 baad igala socotaan. Page 208 baad nagala ayaad igala socotaan, arday. Lesson fourna halkaasuu inoogu jeegayaa. Intaynu ku kulmayno dersigan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.